Jirida ee qoryaha wata ee Garoowe qoryaha la dhex jooga waa dadkii dhabarjabinta ku sameeyey Dhulbahante. Dad badanoo waxaan arkay nimankaas qiil u raadinaya oo reer Puntland, waxay leeyihiin Deni baa ciidanka, Deni baa wuxuu dhabar jabiyey halganka ka socda Puntland, Deni baa dhabar jabiyey, Deni baa wuxuu dhabarjabin ku yahay halganka Dhulbahante. War Deni nin Cismaan Maxamuud ah kama soo saarin jiidda hore, ma uusan oran jiidda hore Cismaan Maxamuudow ka soo baxa, Garowe aan difaacanno, Ciise Maxamuud baa weerar igu soo qaaday, miyuu Deni yidhi? Ma oran. Ragga jiidda hore ka baxay waa koox yar oo magaca Ciise Maxamuud sheegata oo doonaysa inay xukunka xoog ku yimaadaan. Intaasaa la kari la'yay, intaasaa laga baqaya in la yidhaahdo waa koox yar magaca Ciise Maxamuud sheegata oo rabta inay xukunka xoog ku timaado ayaa dagaalka Laascaano dhabarjabin ku ah. Intaasaa la garan la'yay in la yidhaahdo dad cadiifad ay wado oo qabiil uu wado oo isla Ciise Maxamuud qabiil ku difaaca baa waxay leeyihiin Deni baa hagardaameynaya halganka ka socda gobolka Sool. War Deni ilmo adeeradiisa Laascaano jooga, gaadiidkiisiibaa jooga, raggiisiibaa jooga, shidaalkooduu bixiyaa, tiknikadoodu, hubkooduu bixiyaa, rasaastooduu bixiyaa. Ma garanaysaa? Kuwa maangaaba oo aan aragti fog lahayn, mid qabiil mooye mid kale aan lahayn, waxay ku cabirayaan ayagoo ishayaan Deni bay ishayaan, waxay ku cabirayaan intaas. Nimankan aagga soo baneeyey Maraaga hadda yaa jooga mataqaanaa? Maraaga Jimcaale uu soo baneeyey waxaa jooga niman Cismaan Maxamuudah oo Deni ay isxigaan oo Maxamuud Yuusufaa jooga. Wallahi inaan been idiin sheegin, xalaan la hadlaya xalay. Maraaga ragga jooga meeshuu Jimcaale ka soo tegey ragga jooga waa Cismaan Maxamuud. Marka kuwa soo orday ee ka soo baxay halgankii ka soo baxay, ma garanaysaa, kuwaasaa la ammaanaya. Waxaa la leeyahay Deni baa xagaldaacinaya. War Deni ilma adeeradiis intuu taleefon u diray ma oran Ciise Maxamuud baa Garowe igu haystay soo orda, miyuu yidhi? Ma oran. Laakiin Xasan Shire Abgaalow iyo ilmo Faroole iyo intay Jimcaalo waceen bay waxay yidhahdeen Deni baa Garowe nagu haystay soo baxa. Runtu way qaraar tahay, laakiin waa inaan laqnaa, ma aha inaan runta diidno. Adduunku annagu waxaan ka hadlayno waa wixii dhacay iyo wixii tegey baan ka hadlaynaa. Waa kaa haye, waa kaa Cabdirasaaq baa sheegaya haye, waa kaa ninkaasaa soo qoray, Cabdirasaaq baa soo qoray, waa kan haye. Reer Qarnood baa jooga Maraaga. Kuwii Maraaga ka soo baxay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baa maanta loo qaab qabiil baa lagu difaacaya. Kuwii Maraaga ka soo tegey ee reer Garowe madaxa xabadda kaga haya ee la doorasho ma geli kartaan, kuwaasaa la difaacaya. Qaab qabiil baa loo difaacaya weliba. Anigu waxaa lii leeyahay Cismaan Maxamuud baa tahay, Deni baa taageeraysaa. Oo runta haddaan sheego, Cismaan Maxamuud baan ahay. War Jimcaale yuu matalaa? Jimcaale yuu matalaa? Jimcaale Puntland ma matalo, askari Puntland ma aha, waa calooshii u shaqayste. Ilma Aaranjaan buu u shaqeeyaa, ilmo Hooley buu u shaqeeyaa. Marka nin noocaas ah oo halgankii Harti uu ku jiray ka soo cararay oo hadda maantay ilmo adeeradii iyo xaasaskiisii iyo ciyaalkiisii buu madaxa qori kaga hayaa, wuxuu leeyahay doorasho ma geli kartaan. Qofka saasa iyo Deni baa la simaya. Waxaa la leeyahay Deni baa soo baneeyey furunta. Anigu hadda Fihimo Quuje waxba kama sheegayo, laannu waa gabar, waxaa laga yaabaa inay si kale wax u aragto. Laakiin anigu saxaafadda halkaanaan fadhiyaa, social mediaan fadhiyaa, maalin walbaan live ku jiraa, videoyaan soo dhigaa, xogta halkaan ka socotaan ogahay. Waxa Garowa caawa lagu casheeyey waan ogahay, waxa Laascaano looga qadeeye waan ogahay. Laakiin ayadu wax badanoo aysan ogeyn baa jirta, Fihimo Quuje. Laakiin ayadu ayadaa choicekeeda iskale, anigu lama lihi choicekeeda ayadaa iskale, aragtideedana ayadaa leh, xur bay aragtideeda u tahay. Laakiin anigu taan arko oo aan doonaya inaan bulshada la wadaago waxay tahay, Deni waa ninka bixinaya qarashaadka iyo shidaalka iyo gaadiidka iyo hubka. Dadka bixinaya Cismaan Maxamuud baa ugu badan. Suldaan Garaase maantuu hadlayay, yuu la hadlayay? Wuxuu la hadlayay Ciise Maxamuud buu la hadlayay, beeshiisuu la hadlayay. Wuxuu lahaa dagaalkaas halkaasaa dagaal nooga baahan. Waa runtiis, waa ku raacsanay. Nin walboo Daarood ah ama nin walboo Harti ah waxaa nooga baahan inaan difaacno maanta Laasacaano oo dhulkaas, deegaankaas, dadkaas aan laga xoogin oo aan la odhan waa idin addoonsanaynaa, xoog baan idinku maamulaynaa, annagoo joogna oo nool.
Kuwa marka xukunka qoriga ku raadinaya ee raba inay xukunka qori ku yimaadaan iyo xoog ku yimaadaan, dad baa ammaanaya. Walaalayaal, kuwaasi ammaan ma laha. Ciise Maxamuud ma aha, sharaf ma leh, karaamo ma leh. Waa ilmahooley iyo ciyaalkiisii. Xoog bay rabaan inay nagu maamulaan, xoog bay rabaan inay kursiga ku yimaadaan. Waxay leeyihiin wadahadallaha nala galo. Yaa lala hadlaa? Xasan Shire Abgaalow ma xasaanad buu hayaa? Yaa lala hadlaa? Xasan Shire Abgaalow ma xasaanad buu hayaa? Mucaarad ma aha, muxaafid ma aha. Hadda nimankaas is urursaday ee hubka halkaa geystay iyo Faroole iyo wiilashiisii maxay Puntland ka yihiin? Waxba kama aha. Waa beel Puntland ka mid ah. Ilaahay wuxuu calaf ugu daray inay caasimadda degan yihiin, laakiin Puntland waa sagaal gobol, sagaalkaa gobol bay ka mid yihiin. In dastuurka la furo, sideed gobol oo Puntland ka mid ah qabta. Annagu 66 baa na matala. 66da baarlamaanka nagu matasha ayaa dastuurka in la furay ogolaada, ayagaa u codeeyey, ayagaa meel mariyey. Annagu ayaga waa inaan ku qanacsanaanaa. Farole wuxuu yidhi dastuurku qur-aan baan ku xidhay. De haddaad qur-aan ku xirtay, haddaad Albaqra shalay ku xirtay, annaguna waxaan ku xirnay Suuratu Nisaa. Ogowtaa, haddaad adigu shalay Albaqra ku xirtay, haddana Suuratu Nisaa baa lagu xidhay. Qur-aanka waa isla qur-aankii un. Shalay qur-aan baa ku xirtay, maantana qur-aan kalaa lagu xidhay. That same. Marka walaalayaal, ma aha inaynu been isu sheegna, ma aha. Annagu social mediagan joognaa. Ciise Maxamuud waa tolkay, laakiin inay been noo sheegaan ma aha. Shalay dadkii Boosaaso duulaan ku qaaday ayagay ahaayeen. Dadkii shalay la dirirayay ilmo Diyaano ayagay ahaayeen, oo doonayay in ilmo Diyaano hubka dhigis lagu sameeyo, ilmo Diyaano hubkooda in la qaato, hubka dhigis lagu sameeyo, ayagu keliya ay hub haystaan, Ciise Maxamuud keliya ay hubaysan yihiin, dadka kalena hubka laga dhigo. Saasay taladooda ahayd. Anigu markaas waxaan ahaa dadkii dowladda taageerayay. Ogow, ina Diyaana anigu isxignaa. Anigu annagoo ina Diyaana isxigno baan haddana ina Diyaano caayi jiray. Waxaan odhan jiray dowladnimada ha ka hor imaan. Maantana Ciise Maxamuud maxay leeyihiin? Garowe aan difaacanno, ciidanka Imaaraadkaan iska saarno, Garowe aan difaacanno, Garowe. Annaguna shalay maxaan lahayn haddaan reer barinahay? Dowlad baana soo weerartay, ilmo Diyaana laga qaaday xilkii laga qaaday, kadibna saasaa hoobiyayaal loola dhacay. Ma ahayn, way ka fogeyd. Waa garanaysaa? Marka walaalayaal, qaabkay nimankaas u socdaan haddaan u soconno, ceeb baa loo dhadhacaya, ceeb. Ma garanaysaa? Marka annagu shalay haddaan reer barinahay, dowlad baa na soo weerartay, Boosaasaa la burburiyey, 200 oo qofood, 200,000 ku dhowaad baa qaxday oo dad ah baa ka qaxay. Dowlad bay ahayd. Hadda maantay Garowe waxaa leeyahay ciidamada Imaaraadka ha laga saaro, Garowe aan difaacanno, ciidamada Imaaraadka naga saara. Oo Imaaraadku shalay soo ma ahayn kuwii Boosaaso hobiyayaasha la dhacayay? Miyaysan ahayn? Way ahaayeen. Ilmo Diyaano kuwii shalay la dhacayay soo ma ahayn Imaaraadka hadda Garowe laga qayrinayo? Waa isla kuwii ilmo Diyaano hobiyayaasha la dhacayay wey, oo inta laga soo rido eeraboorka Boosaaso waxay ku dhacaysay BSta, hobiyayaasha ay soo ridaan BMBFta. Hadda maanta BMBFT baa reer Nugaaleed cadow u noqotay, cadow bay u noqotay. Waataad dhegaysanayseen islaamo hadda la soo safay oo $5 inta loo qeybiye la leeyahay BMBF ta hanaga baxdo, ciidamada Imaaraadka hanaga baxo. Xaafadda Ridwaan waa kaa Cabdirasaaq, xaafadda Ridwaan bay la dhacayeen, BMBF ta la dhacaysay, Jumcaala la dhacayay, oo waxaa nimanka Daraawiishta Puntland baa la dhacaysay. Markaas waxaa la lahaa dowladda Boosaaso weerar ku soo qaaday. Ma garanaysaa? Hadda maanta marka, hadda maanta maxaa la leeyahay? Maanta waxaa la leeyahay BMBF ta Garow ah laga saaro. Ciise Maxamuud oo dhan baa leh. Maxay leeyihiin? Waa nalaga argoosanayaa, wixii aan Boosaaso ka dhignay baa la rabaa Garowe in lagu dhigo. Maxay ahayd wixii? Waxay ahaayeen shalay annagu Boosaasaan burburinay, ayaguna maanta Garoway rabaan inay burburiyaan. Sidaa darteed ciidamada BMBF tahana laga saaro. Oo see loo saaraya? Xaggee aadayeen? Dalkoodii bay joogaan. Maya, waana burburinayeen. Sheekh Cabdi Xirsi baa ka hadlayay. Ma fahanti? Waa qabyaaladdu meesha ay gaadhay. Ma garanaysaa? Shalay way ku qanacsanaayeen. Nin walbo Ciise Maxamuud wuxuu lahaa ilmo Diyaano hubka ha laga dhigo, ha la baabi'iyo, dabada ha loo rogo. Hadda maantay Garow oo dhan baa laga ooyaya. Waxaa leeyahay ciidamada BMBF ta naga saara, naga saara. Maxaa dhacay? Garow way burburinayaan, hoobiyaal bay la dhacayeen.
Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, adkaysta, dabada ceshta. Annagu shalay dabadaan xidhannay, ma garanaysaa? Shalay raggii ilma Diyaano hobiyaasha la dhacay Jimcaala ka mid ahaa oo Xasan Shire Abgaalo uu amarka ku siiyey. Wallaahi bilaahi itallaahi, ninkii wasiirka amniga ahaabaa ka sheekeynaya. Galan ninka la yihahdo cadaawadda ay isu qabaan buu yiri. Galan baa ka sheekeynaya oo wasiirkii ahaa, oo public kama sheegin, laakiin rag uu la wadaagay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari buu la wadaagay oo aniga ii sheegay cadaawadda ay u qabaan buu yidhi nimankaa ilma Diyaano, nimankaa Garowe ka soo duulay. Ilma Diyaano cadaawadda ay u qabeen ma sheegi kartid yidhi. Habeen iyo maalin hobiyaashaa u dhici jireen kurida. Maantana maxay leeyihiin? BMBF taana laga kaxeeyo. Marka ma dowlad baa shalay annaguna weerartay, mise Aaran Jaan bay ahaayeen, mise Ciise Maxamuud bay ahaayeen? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa nimankaas sida ay doonayeen hadday wax u dhici lahaayeen oo ayagu ay rabeen, waa kuwa hadda Nugaal xabadda qoriga madaxa kaga haya. Sidii ay doonayeen hadday wax u dhici lahaayeen, reer Boosaaso midna kama hadheen, mid ka hari lahaa ma jirin. Waa siday ayagu rabeen hadday wax u dhici lahaayeen, laakiin Ilaahay uma ridin subxaana wa tacaala. Laakiin ayagu waxay ku tashadeen in ilmo Diyaano hubka laga wareejiyo, hubkaa inta la qaado Garowe la geeyo, lagu wareejiyo ilmo Hooley, hubkaa lagu wareejiyo, la yidhaahdo Jimcaala hubkaa mas-uulka ah. Ma garanaysaa? Ayagu hadafkoodu saasuu ahaa: ilmo Diyaana inta hubka laga qaado, hubkaasna Jimcaale lagu wareejiyo, Puntlandna madax furasho loogu haysto. Ilaa hadda maxaa Puntland loo haystaa? Hadda madax furashaa loo haystaa, qori baa lala dul taagan yahay, laleeyahay doorasho ma qaban kartaan. Marka sagaal gobol oo Puntland ah in Garowe laga mudaharaado oo xabad laga rido oo dadka doorasho loo diido oo dadka madaxa qori looga hayo oo dowladnimadii iyo waxaa la kala garan waayey iyo jiri iyo dowladnimadii baa la kala garan waayey. Usama Family, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Ma garanaysaa?